Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amray in laba gujis oo nukliyeer ah loo raro meel ay kaga dhow yihiin dalka Ruushka, arrintan oo ka mid ah ismariwaaga cusub ee kala dhexeeya hogaamiyeyaasha Ruushka, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Dmitry Medvedev. Trump ayaa bartiisa bulshada uu ku leeyahay ee Truth Social waxa uu ku qoray in dhaqdhaqaaqa labada gujis ay jawaab u yihiin hadallo kacsan oo toddobaadyadan kasoo yeerayay Medvedev, madaxweynihii hore ee dalka Ruushka. Maalmo ka hor, Medvedev ayaa madaxweyne Trump uga digay inuu xusuusto sida uu khatar u yahay nidaamka Dead Hand, oo ah taxanaha ku saabsan nidaamka hubka nukliyeerka ee Ruushka xilligii dagaalkii qaboobaa. Trump ayaa yidhi: "Waxaan amray in laba markab oo nukliyeer ah loo raro meel ku habboon haddii hadallada nacasnimada iyo hurinta dagaalku ay noqdaan wax ka badan hadal oo keliya. Ereyadu waa muhiim, waxayna mar walba horseedi karaan cawaaqib aan la filan. Waxaan rajaynayaa in tani aysan ka mid noqon mid ka mid ah xaaladahaas." Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Trump iyo Medvedev waxaa ka dhex aloosnaa dagaal hadal ah oo isu soo tariyey. Medvedev, oo haatan ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha amniga ee Ruushka, ayaa si gaara u bartilmaameedsaday Trump. Medvedev iyo Putin waxa ay leeyihiin xiriir dhow. Intii uu Medvedev ahaa madaxweynaha 2008 ilaa 2012-kii, Putin waxa uu ahaa ra'iisul wasaare. Markii dambe oo Putin uu noqday madaxweynaha, Medvedev waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha laga bilaabo 2012-kii ilaa iyo 2020-kii. Laakiin iyadoo Trump si sii kordhaysa oo uga carooday duulaanka Ruushka uu ku hayo Ukraine, waxa uu si gaar ah u beegsaday Medvedev oo ah nin dagaalka jecel, waxa uuna uga digay hadalladiisa. Labada ninba waxa ay si qarsoodi ah u muujiyeen awoodda hubka nukliyeerka ee waddamadooda, waxa uuna hadalladooda noqday kuwo sii kululaanaya. Maraykanka iyo Ruushka wax ganacsiya oo toosa ma leh, intaas aan ku hayno hana loo sheego Medvedev, madaxweynihii fashilmay ee Ruushka oo ismooda inuu yahay madaxweyne, inuu xilkiisa garto, waxa uu gelayaa meel aad khatar u ah. Dhankiisa, Medvedev oo u muuqday inuu ku raaxaysanayo hadalladiisa sida ay u saameeyeen Trump, ayaa yidhi: "Haddii hadal ka yimid madaxweynihii hore ee Ruushka uu kiciyo falcelin walaac leh oo ka imaanaysa madaxweynaha weyn ee Maraykanka, markaas Ruushku si sax ah ayuu u shaqaynayaa, waxa uuna sii wadi doonaa hadalladiisa." Bal ha xasuusto Trump filimka uu ugu jecel yahay ee ku saabsan Walking Dead. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee Trump iyo Medvedev ay ku dagaalamaan baraha bulshada. Dabayaaqadii bishii Juun, labada nin waxay isweydaarsadeen hanjabaadyo nukliyeer ah. Trump waxa uu qoray 23-kii Juun: "Ma maqlay madaxweynihii hore ee Medvedev oo Ruush ah, isaga oo si caadi ah u adeegsanaya ereyga nuclear, isla markaana sheegaya in isaga iyo dalal kaleeto ay Iiraan siinayaan madaxyo nukliyeer ah." Trump waxa uu sidoo kale tusaale u soo qaatay weerarkii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu ku qaaday Iiraan si jawaab celin ah. "Haddii qof u maleeyo in qalabkeena militari uu ahaa midka ugu heerka sarreeya isbuucii hore, midka ugu awoodda badan, kan uguna horumarsan 20-kii sano waa gujisyadeenna nukliyeerka. Waana hubka ugu awoodda badan uguna halista badan abid ee la sameeyey," ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn, Trump waxa uu dhaleeceeyey xilka Medvedev uu ka hoos hayo Putin, isaga oo sheegay in hadalladiisa ay yihiin kuwo aan mas'uuliyad ku jirin.